Xaflad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda.
Waxaa isku waanaheynaa khilaaf hala dhaafo, hala jeclaado dowlad, hala taageero, mataqaanaa guddoomiyaalka hala taageero.
Runtii degmadan inaan maanta ka soo qayb galno caleemasaarka guddoomiyaha cusub aad iyo aad ayay noo tahay sharaf weyn. Runtii degmadanna waxaan ogahay maalinti caddeeday meeshi lagu caynta waay. Waxaan xusiistaa degmooyinkii kale inta lasoo faaruujiyey ayaa iida gabaad laga dhigtay, dadkina way difaacday. Marka ma ilaabi doonto Muqdisho, degmadan ma ilaabi doonto degmooyinka kale qiimaha ay dheer tahay. Cid walboo Muqdisho ku nool waa ogta.
Guddoomiyaha aniga guddoomiyaha cusub dhihi maa, sababtoo inuu cusbaynaan ogahay. Degmadaanuu ku dhashay, degmadaanuu ku waxbartay, ilaa heer jaamacadeed degmadaan uga soo baxay, intaasna wou shaqaynaya. Marka wou cusub yahay, horta laygama sugaayo anigu inuuna cusbayn baan ogahay. Marka waxaa waaye hortayda u sheegay salaadaa, waxaa yidhi reer Wadajir cagahay ku rogaan, oo qofta cagaha markay ku rogtana waa adagta guri. Reer Wadajiraabaa la yidhaahba, Wadajir haddaad maqasho waa midaysan yihiin, taasaabaa tilmaamaysa. Marka waxaa waaye reer Wadajir waa dad wada shaqeeye, dhan kastay leeyihiin, dhaqan ha noqoto, culamo udiin ha noqoto, dhallinyaro ha noqoto, aqoon-yahan ha noqoto, haween ha noqoto, waa dad midaysan. Caawana dhibaata markay arkaan u midoobaye, anii jecel dowladnimada si aad iyo aad ah. Marka insha Allah waxaan rajayhaynaa 100% inay siday aheyd iyo si kasii fiican usii wadaan. Dadki iyagoon saan iskugu aadan inaan midaysnayn, iyadoo la og yahay 17-ka kale degmo haddii la qabsaday isdifaacday, haddaanay saan tay kasii fiican tahay. Marka insha Allah hadduu alla yidhaahdo, waxaan leenahay maamulka iyo shicibkiisu waa isu baahan yihiin, weligoodna waa wada shaqay jireen. Haddana insha Allah waxaan u malaynayaa inay wiilka ku dhex dhashay oo kusoo dhex koro habeen maalin la shaqay jira markay heleen kasii farxad badan yihiin, sidii si aad iyo aada shaqadooda usii lamalaabi doonaan hadduu alla yidhaahdo.
Waan ka bilownay shaqadina way socotaa, dardaarankaaga waa ajiibnay, bulshadana habeen iyo maalin si wada jir ay noola shaqaysaa. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinkaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee u yaritaankeenna aad u ajiibteen, inoogu dul qaadateen oo wakhtiga dheer inoo siiseen. Waxaan idinkaga tacsiyeynaynaa gogosha aan mansabkiinna gaarsiisnayn ee la idiin dhigay. Waxaan ku safraynaa, waxaad ku safraysiin degmada, waa degmadaad madaxda u aheedeen mujtamaca reer Wadajir. Soo dhoweynta ay idiin sameeyeen waa miday ayaga fikraddooda ka soo baxday, wax dheefkooda ay ku bixiyeen, waana maxabbo ay u qabaan madaxdooda sare iyo wada shaqaynta dhabta ah ay ugu diyaarsan yihiin inay la shaqeeyaan maamulka degmada iyo dhammaan maamulka gobolka iyo midka qarankaba. Waqtigoo gaaban awgiis waxaan soo dhoweynayaa oon ku soo dhoweynayaa duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Runtii iyadana aad bay ugu faraxsannahay. Intaas waxaan u samaynayna waxay tahay in dibdhiska hay-aduhu ay yihiin qayb ka mid a horumarka, isla markaana aan rajaynayna inta dhimanna in la wada dhammaystiri doono. Waxaa kaloo ogtihiin waddadii Jasiira iyadana inaan xariggii ka jarnay. Intaasna waa goobihii ugu muhiimsanaa Oo bulshada loogu adeegi lahaa. Intaas ka sokow, degmadan Wadajir waxay caan ku tahay sida ay barnaamijyada oo maamulka gobolka uga hirgeliyaan, ha noqoto barnaamijkii isxilqaan, ha noqoto barnaamijkii darisaynta, ha noqoto barnaamijkii amniga iyo sugidda caasimadda, oo aan ogahay laamaha iyo xaafadaha iyo darisyadaba in habeen walbana shacabku ay kaalin kala qaataan hay-adaha amniga iyo maamulka degmadaba, habeen walbana roondo ku jiraan, qofkii dhagar qabana ay gacanta kusoo qabtaan, usbuuc walba, bil walbana aan aragno bulshadii oo amnigii kaalin ka qaadanaysa. Degmooyinka kalena aan rajaynayno inay sida Wadajir ku dayan doonaan. Magaalada caasimadda Muqdisho sidai barsamaadka hore ugu soo noqon lahayd waxaa muhiim ah in qof walba kaalintiisa ka qaato. Haddana waxaan ku faraxsanahay guddoomiye Cabdiraxmaan muddada yaruu joogay inuu hawshii bilaabay ahayd warta, bacdamaa xil roobaadka nagu soo socdana aan rajaynayno in bulsho badan laga badbaadin doono khasaaraha. Taasna waxaan rabnaa inaan meeshaas ka sii wadno. Sidoo kale waxaan rabnaa howlolaha nadaafadda, ololaha isxilqaan iyo ololaha sugidda amnigana inaad kaalintiina ka qaadan doontaan anoo hubo. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah inaad noqotaan degmadii magaceedaba sida ka muuqda wadajirka iyo astaanta qaranka iyo midnimadaba kor u qaada. Waxaan rajaynaynaa in ballanqaadka ballanqaadeen ah maamulka cusubna la shaqaynaysaan aad garab istaagi doontaan. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo maamulka iyo shacabka qaybaha kale bulshada, sidoo kale barbaarta gaashaaman iyo bahda fanka Wadajir oo runtii halkan nagu baraarujiyey noona sheegay astaanta iyo degmadu sida ay mudnaan gaara u siinayso howlaheeda midnimada iyo wadajirka. Waxaan rajaynaynaa in aan maamulka cusubna ka sugayno inay dardar geliyaan howlihii muhiimkaa hore u socday, isla markaana ay caasimaddu